100% inaga mahad celinaya booqashadana soo booqateen xarunteeda aanu ku leenahay Warsan Skills. Haddaan kaa siiyo warbixin guud, iskoolkan waxaa u furnay baahiyo ka jira bulshada SSC Khaatumo. Waxaan u furnay inaanu baahiyo badan ku kufeyno, sida haweenka, xirfadaha kala duwan sida makeupka, cilaanka, decorationka, keegiska, waxyaalo fara badan maxaa la dhahayay ayaanu u furnay. Xirfadaha waxyaalaha kala yihiin waxaa weeye sida cilaanka, makeupka, dawaarka, maxaa la dhahayay, keegiska, decorationka, xirfado badan oo kala duwan aad tiradoodu u badan tahay, way kala duwan yihiin xiisadaha ay kala galaan. Maxaan dhahay ilaa 9-ka subaxnimo ilaa 12-ka inta udhexaysa waa galaan, ilaa 4-ta ilaa 8 fiidnimo inta udhexaysa waa soo galaan. Marka galaso marba xiisad kala duwan ayay leeyihiin. Noo qalinjibinaysa haddii Ilahay ka dhigo, Ilaahay idmo, saanu ku rajaweyn haddii Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliyo. Ka shaqeysa magaalada, yani meelo kale shaqo ka hela, qayb aanu anagu aanu goobteeda ka siino, qayb ay naftooda iyo maxaa la dhahay faamigooda qura ku anfacaan ba waa iskugu jiraan. Hadda waa jiraan, maxaa la dhahayay, adigu goobo ay fureen ma jiraan oo ah maxaa la dhahay iskool oo kale ah, laakiin waxaa jira meelo ay xarumo ay ka shaqeeyaan oo sida koonfurada kale sida.
Haddii ay geeyaan laba isu gudboonaa cashaqay gudlaayeen ina gorata maalan hobay hobay garab galo hobay hobay.
Waxaan u furnay, sababta koowaad aan u furnay iskuulkan waxaa weeye baahiyaha guud ee aan qabaan dhalinyarada, siib ahaan haweenka. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan fursado yaryar oo kooban oo muddooyin ama 6 bilood ama sanad soconaya. Fursadahaasoo ah gabdhaha markay bartaan skillska ama farsamada gacanta, markiiba waxay helayaan shaqooyin oo fudud oo aan waxba lagu xiran shahaadooyin waxba toona, sida dawaarka. Waxaan barnaa dawaarka, xinaha iyo makeupka iyo decorationada. Fursadaasoo hadeertoole aan marayno weliba qaybtii labaad. Hadeertoole qalinji aan rabno inaan u dhigno xaflad qalinjibin insha Allah dhowaan. Hal qayb baa jirto ka horeysay, markaa qayb saddexaad bay noo noqon lahayd. Qaybtii ka horeysay noomay suurtagelin inaanu u dhigno ama qalinjibin, sababtaasoo keentay 2022-dii baa furnay. Markii aan rabnay inaan qalinjibinta u dhigno, waa tii wadanka dagaalada wax ka dhaceen. Maadaama aan qaybtii labaad aanu u helnay fursad, qaybtii oo noo qalinjibisay oo aad daawan kartaanba, qaybtii saddexaad oo hadda aad arkaysaan ardaydan fadhida ayaa noo soo socota insha Allah.
Tirada hadda dhigata ardayda Anis?
Ardayda tirada dhigataa hadda ilaa 60 arday way sii dhaafayaan. Mar walba way isqoraan, aad bay gabdhuhu isku qoraan, wayna jecel yihiin. Waxaaba jira gablihii aan haddeer ka qalin jibiyey oo aad arki doontaan sawiradooda, waxay qayb way ka shaqaysaa, qayb ka mida, qayb ka midana waxay ka shaqeeyaan guryahooda oo ka furteen meelo si ay la soo hadleen oo weliba iisoo mahad celiyeen oo dheen aad baa umahadsan. Baranayaa sida makeupka oo kale, koorsooyinkiisa waa 3 bilood baa ugu badan, 2 bilood meelahaasaa lagu baranayaa. Cilaankana waxaa loogu talagalay 6 bilood, sanad. Waxaan rabnaa siib ahaan haweenka, dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale si ay hadhow toole u shaqaysan karaan, ay uga faa'iidaystaan baanu ugu tala jirnaa insha Allah. Inaan u ballaadhinana waa rajaynaynaa. Baaqaan u diraya waxay tahay dhalinyarada iyo hablaha inay ka faa'iidaystaan fursadahan inta anagu gacanta ugu hayno. Maadaama anagu dhalinyaro nahay, waxaan rabnaa inay dhalinyaradu shaqaystaan oo xirfado sameeyaan oo ay ka faa'iidaystaan shaqooyinkan oo kale ama barashadan oo kale, skillska oo kale. Saasaa.
Qaar ka mid ah ardayda ka faa'iidaystay goobtan waxbarashada ee farsamada gacanta ayaa ka hadlay dareenkooda iyo isbeddelka naftooda ku yimid.
Wandhaha walaalo, iskoolka ani hadda dhawaan baa bilaabay, muddo ilaa 5 bilood aa dhiganayay. Alxamdulilah, waa ka faa'iiday dee sida makeupka, cilaanka, harqaanka oo kale. Marka alxamdulilah, dee hablaha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay kasoo qayb galaan oo fursadan ka faa'iidaystaan. Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Dee markii waxba islimaan mamaanan fahansanin waxaan oo dhan, laakiin hadda intaan dee meesha dhiganayay, alxamdulilah, aad baan uga faa'iiday. Macalimiinta, maamulaha, maamulayaasha kale aad ugu mahadcelinaya.
Waxaa halkan baan ka qalin jabiyey, waan dhawahay, aad iyo aad baan u dhawahay. Iskoolka Warsan Kuyeer Saaloon baan ka qalin jabiyey.
Ka dhigtay cilaanka oo kale, sida makeupka oo kale, xirfadahaasaan ka dhigtay. Kaas.
Faa'iido noocee ka heshay?
Walaahi faa'iido badan baan ka helay, waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Soo macallimiin fiican baa jooga noo hagar baxay. Dee waan bartay, haddana meesha macallin baan ka ahay, waan ka shaqeeyaa.
Marka hore sida ahayd iyo hadda sidaa tahay, farqi intee lagu dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. De marka hore anaa qof aan waxba garanayn ah baan soo galay, haddana qof dee wax badan u kordheen, cilmi badan kordhay, oo dee gacantiisa ku shaqaysanaysaana wax fiican.